Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qoraal ka soo saaray dhibaatada haysata dhalinyarada ku shaqeysta mootada loo yaqaana bajaajka ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa sheegay in dhalinyaradaasi oo banaanbaxyo ka dhigaysay Muqdisho labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay mudan yihiin in la garab istaago. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee aaminay dalkooda kuna shaqaysanaya duruufaha adag, gaar ahaan xoogsatada bajaajka, waxay mudan yihiin garab istaag iyo in laga fududeeyo culayska iyo canshuuraha ay ka cabanayaan, ayuu yiri Farmaajo. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay in ciidamada dowladda ay rasaas u adeegsadeen dhalinyaradaasi, islamarkaana ay jiraan qaar dhaawacyo loo geystay, isagoo ku tilmaamay wax laga xumaado oo niyad jabinaya dhalinyaradaasi xoogsatada ah. Dhibaatada iyo dhaawacyada maanta loo geystay xilli ay Muqdisho si nabada ugu soo bandhigayeen cabashadooda waa mid aan la aqbali karin oo niyad jab ku ah hamiga dhalinyaradaasi Soomaaliyeed ee u istaagay dib u dhiska dalkooda, ayuu yiri Farmaajo. Madaxweynihii hore ee dalka wuxuu dalbaday in loo gurmado dhalinyaradaasi lagu dhaawacay rasaasta ciidamada qaranka. Sidoo kalena dowladda ayuu ugu baaqay inay mudnaan gaar siiso cabashada kasoo yeerta dhalinyaradaasi.